Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerarkii xoogganaa ee shalay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaal magaalada Beledweyne. Maxaad kala socotaa dhacdooyinkii xalay dhacay? Hirshabelle waxay sheegaysaa in saaka lasoo gabagabeeyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ma dhabbaa in maleeshiyaadkaas iyagoo badqaba ay ka baxeen hotelka? Muxuuse ahaa dagaalkii xoogganaa ee xalay isna ka dhacay magaalada Beledweyne? Maxaa ka jira hub inay markaasi qaateen maleeshiyaadkii soo weerar tegay? Si guud macluumaadyada iyo weliba qaabka arrimahan loo hadalhayo ayaanu muuqaalkan daawadayaal kusoo koobi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalintii shalay waxa uu ahayd maalin madow. Waxaa mar qura reer Beledweyne ay ka war heleen weerar xooggan oo argagixisanimo oo ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Weerarkan waxuu ku bilowday ismiidaamin, sida warbixinadeenii horeyba aan idinkula wadaagnay. Qof naftii halligaa oo ka tirsan argagixisada ayaa isku qarxiyey albaabka laga galo hotelka. Kadibna maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan isla argagixisada ayaa gudaha u gashay hotelka. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ayay markaasi ka dhex dagaalamayeen. Nabadoonno waaweyn oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee beesha Gaaljecel ayaa ka mid ah kuwa ku dhintay weerarkan argagixisannimo. Saraakiil ciidan iyo askar dhowr ah ayaa idin la wariyey markaasi dhimashadooda. Dhaawacyana waa ay jireen. Muuqaaladii lasoo duubayna waxaa qaarkood laga arkayey hotelka oo dab uu ka holcayo, taas oo muujinaysa baaxadda uu la egyahay weerarka. Laakiin Hirshabelle saaka ayay war soo saartay, waxay markaasi ku sheegtay in lasoo afjaray weerarkaasi saaka waa berigii hore. Waa shalay weerarkii soo bilowday ilaa iyo xalay socday. Hirshabelle waxa ay warbaahinta iyo bulshadaba u sheegtay in saaka lasoo gebagabeeyey kooxdii argagixisada. Afhayeen u hadlay maamulka Hirshabelle ayaana sheegay in kooxda argagixisada ay weerarka soo qaaday ay ahaayeen lix ruux oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Afar ka mid ah waxa uu sheegay in iyaga isqarxiyeen, labana ay markaasi toogteen ciidankii ammaanka ee la tacaalayey howlgalkaasina sameynayey. Laakiin waxaa xusid mudan in Hirshabelle aysan soo bandhigin ugu yaraan xitaa meydadka labada ruux ee la sheegay markaas in la toogtay ama haraadiga jirka afarta ruux ee iyagu isqarxisay. Ma jirto macluumaad warbaahinta markaasi lala wadaagay. Taasi waxay keentay tuhun iyo shaki ah jiritaanka Hirshabelle inuusan markaasi yahay war ay ku difaacayso sharafteeda. Laakiin waxaa jira ilo xogogaala iyo macluumaadyo kale oo soo baxaya oo qaabka Hirshabelle ay wax u dhigayso qaab ka duwan markaasi wax u dhigaya. Sida ila wareedyo loo qaatayna laga soo xiganayo, maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee xalay weerarka soo qaaday, ama shalay aan idhaahdee weerarka ku qaaday Hotel Qaahira, hadafkoodana uu ahaa fashilinta kulan ballaaran oo markaasi nabadoonno iyo saraakiil beesha Gaaljecel ah uga soconaya hotelkaasi. Waxay markaasi ahaayeen kuwo mar dambe xalay jawigii beddelay. Waxaa mar qura xalay saq dhexe la sheegay in laga war helay maleeshiyaad kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidankii la tacaalayay maleeshiyaadkii gudaha hotelka ku sugnaa. Xogtu waxay tilmaamaysaa kooxdii hotelka ku go'doonsaneed oo dhimasho aanan doonayn inay markaasi gurmad saaxiibadooda kale ay dalbadeen, taasina ay keentay in maleeshiyaad kale oo ka tirsan isla argagixisada ay weerar ku soo qaadeen isla hotelka, iyagoo markaasina dagaal hotel bannaan waa hotelka bannaankiisa uu ku dhex maray ciidankii hotelka maleeshiyaadka ku jira la dagaalamayey iyo maleeshiyaadkan gurmad ahaanta u yimid. Intii uu dagaalku bannaanka socday ayaa la sheegay maleeshiyaadkii gudaha ku go'doonsanaa ee hotelka markaasi weerarka ku qaaday in ay soo degeen oo ay heleen fursad markaasi hotelka ay uga soo baxaan. Waxaana halkaasi kadib ka dhacay dagaal muddo kala socday, kaas oo u dhexeeyey ciidankii ammaanka ee la tacaalaya maleeshiyaadkii shalay weeraray hotelka iyo maleeshiyaadkii gurmad ahaanta u tegay ee argagixisada ka tirsanaa. Dagaalka inkastoo muddo uu socday, hadafka Al-Shabaab waxa uu ahaa oo keliya in kooxda iyada ka tirsan ee ku go'doonsaneed hotelka la weeraray markaasi ay soo furtaan ama ay soo badbaadiyaan. Taasina waxaa la sheegay inay markaas u suura gashay oo argagixisadii hotelka dhibaatada ka geysatay iyagoo badqaba inay soo baxeen. Macluumaadyo ayaase sheegaya in qaar ka mid ah xubnahan Al-Shabaab ka tirsanaa ee hotelka ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ka dhex dagaalamayey markaasi qaarkood ay hotelka gudihiisa ku geeriyoodeen, laakiin intii badbaaday iyagoo caafimaad qaba ayay soo baxeen. Xogtan xubno kala duwan ayaa laga soo xiganayaa.
Inkastoo marka lagu daro sheegashada Hirshabelle ee aanan la socon macluumaadyo muujinaya meydadka maleeshiyaadkii weerarkan soo qaaday, ay xaqiiqadu u dhowaan karto markaasi in maleeshiyaadkii xalay soo weerar tegay iyaga oo badqaba ay halkaasi ka baxeen. Macluumaad kale ayaa waxa uu sheegayaa in xitaa kooxda hotel ka weerartay ay u suuragashay inay gacanta ku dhigaan hub yaalay hotelka oo ay markaasi la baxeen, sida macluumaadyada qaar ay markaasi tilmaamayaan, laakiin ma jirto cid arrimahan dhab ahaan iyadu si official ah warbaahinta ugala hadashay. Waxaa la sheegay maleeshiyaadkii hotelka ku sugnaa in ay hub la baxeen, iyagoo fursadna u helay intii dagaalka bannaanka hotelka uu ka socday in markaasi waddo loo furay oo ay markaasi ku baxeen. Tani haddii ay dhab noqoto, waxa ay noqonaysaa markaasi xeelad cusub oo Shabaabku ay la yimaadeen. Marka laga qiyaas qaato weeraradii hore ee nuucan oo kalaha oo ay kooxda u fulin jirtay, badankoodna ka dhici jiray magaalada Muqdisho, ma aysan dhici jirin in maleeshiyaadka Shabaab ee hoteelada weerara iyagoo caafimaad qaba nabadna haysta inay hoteelka ka soo baxaan. Ilaa iyo kan ugu dambeeya rasaasta ay ka dhammaato, waxay caan ku ahaayeen inay isqarxin isticmaalaan oo meydadkooda uun laga soo saaro hoteelada. Laakiin waxaa jira hoteello xitaa Muqdisho ku yaal oo iyana tuhun uu taagan yahay ilaa iyo xilligan, kuwaas oo la aaminsan yahay Shabaabkii ka dhex dagaalamay in iyaga oo nool ay ka baxeen, maadaama dowladda hoteeladaasi qaarkood aysan soo bandhigin meydadka maleeshiyaadka. Waxaa ka mid ah hotelka Xayaat ee Kilomitir 4 ku yaal. Laakiin dhacdadan hadda Beledweyne ka dhacday kuwo u eg horey waxay uga dhaceen gudaha magaalada Nairobi, sida weerarkii Westgate Mall lagu qaaday oo Shabaab mas'uuliyaddiisu ay sheegteen, kaas oo markaas isna ka mid ahaa maleeshiyaadkii weerar ka qaaday iyagoo caafimaad qaba inay ka baxeen markaasi moolkaasi weerarka ay ka geysteen. Isku soo wada duub, wixii xalay iyo shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay yihiin wax markaasi ugub ah oo aan horey u dhicin in maleeshiyaad weerar soo qaada iyagoo caafimaad qaba ay baxaan, waa marka laga hadlayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale kooxda Shabaab waxay markaasi sheegeen in ay gaareen hadafkii laga lahaa weerarkaasi lagu qaaday Hotel Qaahira ee magaalada Nairobi. Weerarkaas waxaa lagu dilay nabadoonno waaweyn oo ka mid ah kuwa ay ka go'do talada beesha Gaaljecel iyo saraakiil caana. Hotelka xilliga la weeraraya waxaa ka soconaya kulamo Gaaljecel ay isugu yimaadeen oo ay ku doonayeen in ay abaabulaan macawisley qayb ka noqota howlgallo lagu xoreynayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa weerarkan shalay Al-Shabaab ay qaadeen iyo dhimashada qaar ka mid ah nabadoonnadii hormuudka u ahaa ololahan Gaaljecelku ay ku sameynayeen macawisley beesha ah ee dagaalka qayb ka noqota, waxa iska bedeli kara in Gaaljecel ay kusii adkeysan doonaan in macawisley ay sameeyaan iyo in markaasi rajadii hotelkaasi ka socotay ay la dhimatay nabadoonnadii odob dhexaadka u ahaa qorshaha halkaasi ka soconayay.